Iyadoo laga cashir qaadanaya natiijadii xumayd ee imtixaamaadka heer qaran labadii sane lasoo dhaafay soo footaartay ardada deegaanka, ayaa xafiiska waxbarashada ee deegaanka galay dadaallo wax lagaga bedelayo tayada ardayda si dhicitaanka soo noqnoqday xal looga gaadho. Maamulka magaalada Qabridahare ayaa ku jira dadaal dheeri ah si ay u soo saaraan jiil aqoon leh oo u diyaarsan inay ka gudbaan dhicista imtixaamaadka. Madaxa xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Qabridahare oo warbaahinta deegaanka Soomaalida u warramay ayaa sheegay in ay xoogga saarayaan guud ahaan waxbarashada heerarkeeda kala duwan, sidoo kalena ay ardayda siinayaan cashiro dheeri ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya macallimiinta jaamacadda Qabridahare iyo kuwa dhiga dugsiga caalamiga ee Qoraxay. Mas-uulka ayaa waalidiinta kula dardaarmay inay dabagalaan ubadkooda sida ay wax u dhigtaan iyo marka ay guryahooda joogaan, kuna waaniyaan inay moobilada u isticmaalaan xagga wanaagsan iyo waxbarashada. Waxaana madaxafiiseedka hadalladiisii ka mid ahaa.
In muddo ah waxa weeye waxaan ku jirnay dadaalkii iyo ololihii waxbarashada ee ardayda dib loogu soo celin lahaa sana dugsiyeedka 2016-ka. Ololaha waxbarashada oo runtii la doonayay in lagu soo xareeyo dhammaan ardadii waxa weeye horey u dhigan jirtay waxbarashada sana dugsiyeedka 2015-kii iyo ardadii da'da waxbarashada gaadhay sanadkan ee loo baahnaa in lasoo xareeyo. Ardadaas da'da waxbarashada gaadhay waxay isugu jiraan ardada fasal koowaad lagu qaabilahayay sanadkan iyo ardada O class, ardada la yidhaahdo waxaa weeye KG-ga. Awal hore O class baa la dhihi jiray, laakiin qaab dhismeedka cusub ee waxbarashada sana dugsiyeedka 2016-ka waxaa qorshe loo qaatay in ardada KG ahaan lagu soo xareeyo KG 1 iyo KG 2, markaa kadib fasalka koowaad ay u gudbaan. Barnaamijkaas baan marka ololihiisii oo soo bilowday bishii Baagume 23-keedii ilaa 14-kii Maskaram laga soo gaadho, abaabulkeedii iyo dib u xareyntoodii iyo waxa weeye shirar kala duwan aan qabanaynay. Barnaamijka waxaan kusoo xareynay arday gaadhaysa 10,200 iyo waxa weeye 17 arday oo maanta xaadir ku ah dhammaan dugsiyada waxa weeye kala duwan ee maamulka magaalada Qabridahar. Dugsiyadaas oo 14 dugsi u kala dhigan, saddex dugsi sare iyo waxa weeye sagaal dugsi hoose, 10 dugsi hoose dhexe ah. Marka dugsiyadaas sidaad soo aragteen, waxaa jira barnaamijyo kala duwan oo sana dugsiyeedkan loo qaatay in laga hirgeliyo magaalada Qabridahar. Barnaamijka jiilka waxbarashada oo loogu talagalay in waxa weeye jiilka cusub in lagu abaabulo, isla mar ahaantaana laga sameeyo barnaamij taabagal ah, loona waxa weeye loona sameeyo environment ay kula qabsan karaan waxbarashada iyo isbedelada guud ee socda ee waxbarasheed ee waddanka iyo deegaankaba ka socda. Barnaamijka jiilka waxbarashada waxyaabaha ilaa iyo hadda loo qabsamay waxaa ka mid ah, waxaan qabanay shirweyne guud oo magaalada waxa weeye qeybaheeda kala duwan, sida bulshada, qeybaha waxa weeye ganacsatada, aqoon-yahanka, dhalinyarta iyo kulliyadaha iyo jaamacaddaba ay kasoo qayb galeen. Barnaamijkaas waxaa jiray tabarucaad guud oo la sameeyey oo si fiican looga qayb qaatay runtii hagar la'aana. Hal maalin oo aan waxa weye barnaamijka qabanay lacag 1 milyan ku dhow ay kusoo xarotay. Waxaa jiray isagana barnaamijyo badan oo tabarucaad ah oo bulshadu ay kaga qayb qaadanayso, sida dhismaha deyrka dugsiga Cabdi Cadar oo kale oo aan qorsheynayna in ka qaybgal bulsho lagu dhiso. Waa barnaamijyada jiilka waxbarashada ee sana dugsiyeedka 2016-ka maamulka magaalada inay ka hirgalaan aan rajeynayna insha Allah haddii waa la yidhaahdo. Intaa waxaa dheer, waxaa jira barnaamij kabitaan ah oo magaalada aan ka bilownay. Barnaamijka kabitaanka waxaad la socotaan ardadeenni in 12aadka markii la gaadho imtixaamkii waxa weeye laga dhigay imtixaam guud oo waddanka oo dhan laga siman yahay, isla mar ahaantaana qashkii iyo nidaamyadii waxa weeye luqluq ahaa ee awal hore jiri jiray in la joojiyey. Taas laadliga labadii sane ee lasoo dhaafayba ardayda 12aadka way dhaceen, iyadoo jirto tayo iyo gaab xaggii hoose ee beyskii hoose ardadu ay aada uga liitaan. Labadaasna runtii dadaal ma yarayn, dadaal badan oo la sameeyey way jirtay, iskuday badan oo ardada in lagu kabo waxbarashadooda lagu hagaajiyo way jirtay, laakiin beyska ardada oo hooseeya darteed dadaaladaas miro dhal mayna noqonin. Weli waxaan rajaynaynaa insha Allah in dadaaladii lasii joogteeyo oo waxa weeye lala sii xoojiyo.
Annagoo ku dhex wadna wacyigelinta iyo waxa weeye abaabulka ardada iyo waalidkaba labadaba, annagoo ku dhex wadna in ardadii wacyigooda kor loo qaado, aqoontoodana kor loo qaado, dadaalkoodana kor loo qaado. Marka iyadoo aan taa ka duulayno ayaa waxaan sameynay barnaamij kabitaan ah oo loo sameynhayo ardada, gaar ahaan fasalada shahaadiga ah, imtixaanka shahaadiga u fadhiisan doono sana dugsiyeedka 2016-ka, 12aadka iyo sideedaadka iyo lixaadka. Fasaladaas waxaa barnaamij loo bilaabay kabitaan ah oo gelinka dambe ah ilaa habeenka socon haya. Barnaamijkaas waxaa dhigahaya macallimiin lasoo xulay oo xul ah, isla mar ahaantaana aqoontooda la tijaabiyey, isuguna jira macallimiin expert ah oo waxa weeye aan ka soo qaadanay dugsigan Qurux International oo luuqadaha gaar ahaan Ingiliishka iyo inay xoogga saaraan aan ugu talagalnay, iyo macallimiin aan jaamacadda ka soo qaadanay oo macallimiintii way ugu tayaroon yihiin aan islahayn, macallimiinta magaalada kuwii aqoon ahaan la tuhmayay ugu fiicnaa. Intaasoon isu geynay ayaa waxaan rajaynaynaa barnaamijkan kabitaanka inay taageeraan ardada.
Dhanka kale, annaga u kuuragelayna nidaamka barisbarasho ee dugsiyada sare ee magaalada Qabridahare ayaan booqanay iskuullada Cabdi Aadar iyo Doctor Maxamed Siraad Doolaala, waxaana su'aalo ku saabsan waxbarashada sanadkan weydiinay qaar ka mid ah ardada dhigta galaaska 12aad.
Magacayga waa Reen Cabdinaasir, anoo dhigtay iskuulka Cabdi Adar. Waxaan ahay galaaska E11 natural ah. Waxaan rajeynaynaa waxbarashada imka inaan baasno.
Iskoolka waxbarashadiisu aad bay u wanaagsan tahay. Iskoolka sanadkii laba waxaan dhiganaa 2016-kii. Waxbarashadu si fiican bay u socotaa, macallimiintu, maamuluhu, hawsha dhammaan bay si fiican bay noogu socotaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa imtixaankan soo socda inaan baasno. Waxaan nahay anagu 12aadka socialkan nahay. Marka waxaan rajeynaynaa 12aadkii hore maadaama dhaceen, annaka macallimiin tayo leh oo wanaagsan iyo maamulihii aad noogu dadaalaya, in aan insha Allah sanadka inaan baasi doonaan rajeynaya. Maxafiisaadku maalin kasta noo yimaadaa, wuuna dhiirigeliyaa. Annaka 12aadka casarkii waxaa jira casharan dhiganaa jira oo casarkii markii 5 10-ka wixii ka dambeeya cashir baan qaadanaa. Macallimiin waxaa noo dhigaa Kenyaatiha iyo macallimiin kale Soomaaliha oo xisaabta noo dhiga, Ingiliishka. Dee maamuluhu iyo maxafiisaadka waxbarashada aad bay noogu dadaalayaan. Insha Allah annagana waxaan rajeynaynaa inaan dhibco fiican keenno.
Waxaan ahay arday dhigta iskuulka Cabdi Adar School. Waxaan ahay galaaska grade 12 natural. Koley waxay tiri 12aadidii hore wadaadanay, annagu insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan baasno, dadaal badanna waan sameynaynaa. Waxbarashadana insha Allah aad bay u fiican yihiin, wasaaraddii waxbarashadii aad baa noola dadaalayaa, annaguna inaan dadaalka inaan ka midho dhalinaan insha Allah rabnaa.
Si loo helo ubad aqoon iyo akhlaaq ku hubaysan oo bulshada ku hogaamiyo horumar, waa in dowlad iyo shacabba laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada.